Dalka Suudaan maanta waxaa lagu waramaya isku dhacyo xoogan inay ka dhacayaan meel u dhow buundada istaraatiijiga ee Soba lagu magacaabo, isku xirta galbeedka iyo dhinaca bari ee magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah. Ciidamada dowladda Suudaan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen inay guule ay ka gaarayeen furumaha dagaalka. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen deegaano kale oo dhowra inay ka qabsadeen xogaga la dagaalamaya dowladda Suudaan. Suudaan caasimadeeda saddex qayb ayaa loo kala saaraa oo kale ah Khartuum, Khartuum Baxri iyo magaalada ama xaafadda Umdurmaan la yidhaahdo. Markaad eegto marka, buundooyin muhiim ah ayaa ku yaala gudaha Khartuum oo isku xiraya qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaaladaasi, iyada oo xogaga dagaalamaya ee Dacmu Sariic iyagana dhankooda ay sheegeen inay ka hortagayaan duulaanka ballaaran ee ciidanka dowladda Suudaan. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa muxuu madaxweyne Vladimir Putin uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Syria Maxamed Jolani si ay isu dhaafsadaan madaxweyne Bashaar al Asad oo si weyn looga baadigoobayo gudaha dalkaasi Syria. Waxaa lagu warramayaa in loo soo bandhigay in wada shaqayn fiican ay yeelan doonaan, in saldhigyadiisii Ruushka sidoodii ay u shaqayn doonaan iyo arrimo kale. Arrimahaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn waqti xaadirkan. Waxaa sidoo kale aad loo falanqaynayaa markab sirdoon oo la sheegay Ruushka inuu leeyahay oo lagu warramayo in uu xalay uu gubtay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in badda Mediterraneanka lagu arkay, gaar ahaan meel u dhow xeebaha dalka ee Suuriya, markabkaas oo macluumaadyo badan ururinaya, awoodna u leh inuu weeraro dhanka internetka ah uu ku qaado maraakiibta kale ee agaarkiisa. Wuxuu dhegeysan karayaa baa layidhi xogaha iyo macluumaadka isgaarsiinta hareeraha gobolka. Arrimahaas waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno magaalada Gaza, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta wareejiyey saddex maxaabiis ah oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa lagu badashay 183 ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo sida la sheegay laga soo daynayo xabsiyada Israa'iil. Warbaahinta ayaa si weyn u falanqaynaysa marka muuqaalada ay xogaga iskacaabinta ay soo bandhigeen. Xalay afhayeenka xogaga iskacaabinta ayaa waxauu ku dhawaaqay inay saddex maxaabiista sii dayn doonaan. Maanta waxaa maxaabiista lagu soo bandhigay dhinaca iyo xaafadda Deir Albalax lagu magacaabo, halkaas oo si weyn loo soo agaasimay ee munaasabadda maxaabiista lagu wareejinayo. Ciidan aad u tiro badan ayaa goobta la keenay, hubkoodii ayay haysteen. Sidii hore u dhacday oo xeebta magaalada Gaza lagu soo bandhigay, haddana maanta waxaa lasoo bandhigay noocyada kala duwan ee hubka, gantaalka Alyaasiin 105, qoryaha qaar oo la sheegay in ciidamada Israa'iil laga furtay. Sidoo kale ciidan aad u tiro badan ayaa goobta ku sugnaa, waxaana moodaa inay si wanaagsan ay u nidaamiyeen. Maxaabiistan waxaa gacanta ku hayay Islamic Jihaad, xoogaga ayay usoo wareejiyeen. Xaafadda Deir Albalax oo ka mid ah xaafadaha sida weyn ee Israa'iiliyiinta ay u burburiyeen ayaana lagu waramayaa in maanta ay ahayd mid ka duwan sidii hore. Waxyaabaha sida weyn loo falanqeynaya marka waxaa ka mid ah sawirka ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ku soo dhejiyeen goobta maxaabiista lagu wareejinayay, sawirkaasoo afka Cibraaniga, luqadda Carabiga iyo sidoo kale luqadda Ingiriisiga lagu qoray. Waana sawirkan aan idinla wadaagayo, kaas oo qoraalka aad dareemayso in ay ku sheegayaan markaan inay diyaara u yihiin inay dagaalamaan maalinta xigta. Maalinta xigta waa waxyaabaha la isweydiinayo, sida xaalka magaalada Gaza uu noqonayo, yaa maamulaya dagaalkii, miyaa dib loogu laabanaya, qorshaha madaxweyne Trump miyaa dhaqangelaya? Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha sida weyn loo falanqaynayo. Laakiin boorka waxay ku soo qoreen "Naxnu duufaan, naxnu yowm athaani", yacni waxaynu nahay maalinta labaad. Afka Ingiriisigana waa lagu soo qoray "We are the flood, the war is next day." Afka Cibraanigana waa lagu soo qoray. Dadka luqadda Cibraaniga yaqaana ayaan u daynayaa akhrinta qaybtaas. Marka boorkaas ayaa si weyn loo falanqaynayaa, maxay xoogagu ay ula jeedaan? Sida sawirka boorka ka muuqatana waxaad arkaysaa xitaa ra-iisul wasaare Netanyahu oo yaaban taangiyadiisii lagu burburiyo gudaha magaalada Gaza, isaga oo dhafoor ka haysta awoodda gacanta calanka Falastiiniyiinta lagu aadiyo oo micno kala abuuraya. Yacni arrimahaasoo idil ayaa si weyn loo falanqaynayaa. Waxaa sidoo kale xoogagu ay soo bandhigeen sawirada hogaankii xoogaga ka tirsanaa ee ku shahiiday furmaha dagaalka ee magaalada Gaza, iyada oo Deir Albalax ay ka mid ahayd xaafadaha sida weyn Israa'iiliyiinta ay u duqeeyeen intii dagaalka uu socday. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal ay xoogaga iskacaabinta ay diyaara u yihiin mar walba, xitaa haddii heshiiska uu soo idlaado? Madaxweyne Trump dhinaca kale markaan eegno, 7.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu meel mariyey oo hub looga iibinayo Israa'iil. Waxyaabaha uu ogolaado waxaa ka mid ah gantaalada culus ee loogu talagalay inay duqeymaha waaweyn ay fuliyaan.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in waqti xaadirkan aysan ka wada hadlaynin, buu yidhi, qorshaha lagu qaadanayo guud ahaan magaalada Gaza. Warkaas oo si weyn loo falanqeynayay 24kii saacii ugu dambeeyey ama toddobaadkii lasoo dhaafayba. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo hadda laga yeelanayo qorshaha lagu doonaya, buu yidhi, in lagu maamulo magaalada Gaza, kaasoo uu soo jeediya maalmo ka hor, taasoo dhalisay diidmo ballaaran oo dhinaca caalamka iyo Carabtaba. Maalin ka hor, haddii aad xasuusataan, waxaan idinla wadaagay in la taliyaasha madaxweynaha dowladda Maraykanka ay arrintan ku qanciyeen oo yidhaahdeen suuragal ma ahan waqti xaadirkan iyo waxa aad ka hadlayso. Hadalkan wuxuu jeediyey isaga oo la taagan ra-iisul wasaaraha dowladda Jaban kadib markii ay ku kulmeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Weliba ra-iisul wasaaraha Jabaan oo garabkiisa taagan wuxuu yidhi, "Jabaan canshuur ayaan kusoo kordhinaynaa." Warkaas ayaa si weyn loo falanqeynayaa markaa saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxa ay u muuqanayaan in ay sii wadaan howlgalka ay ka fulinayaan dhinaca Daanta Galbeed, iyaga oo sida la sheegay go'doomiyey xaafadda Altamuun lagu magacaabay iyo deegaanka Alfarca oo ka tirsan Daanta Galbeed. Halkaasi xoogaga ku sugana dhankooda waxay sheegeen inay dagaal diyaar ay u yihiin. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. 30kii sane ee lasoo dhaafay taageerada qabiilka iyo waxyaabaha la midka ah imise dhaqaale ayaan ku bixinay? Maxaan ka faa'iidnay? Marka in hub reerkii loo gado oo maanta haddii la yidhaahdo reer hebel baa reerkaas ku duulaya, imise dhaqaale ayaa lagu bixiyaa? Malaayiin dollar ayaa hub iyo waxyaaba lamidka ah lagu gadaa. Maxaan ka faa'iidnay marka 30kii sane ee lasoo dhaafay? Maanta oo la joogo 2025, dhinac kale ma u rogi karnaa marka, annagoo taageeradii iska qaadayna oo dhaqaale aan sidaas u badnayn la isku qorayo, annagoo og marka colaada lagu jiro qofka qaarkii in lacaga dhabala la duldhigo oo la yiraahdo intaas ayaa lagaa rabaa? Marka dhinaca kale ma uga faa'iidaysan karnaa 2025? Ma iska qaadi karnaa dhaqaalo aynu wax ugu qabanayno dadkeenna iyo deegaankeenna? Maadaama barnaamijkii hore ee Qaaraan Qaran ahaa marka aynu kaga hadalnay waxyaabaha inaga wada dhexeeya iyo sida aan u quruxsan karno iyo bil kasta waxyaaba aan qabsan karno, muddo sanada 12 waxyaabood ayaan tirinay inaan qabsan karno, ama ugu yaraan wadooyin inaan dhisan karno, ama xarumo caafimaad oo tayele inaan samaysan karno. Maadaama tii qarankaas la garana, marka aan usoo degno tii qabiilka ama deegaankii asal ahaan aynu kasoo wada jeednay, annagoo mar walba dhinaca wanaagsan yacni uga faa'iidaysanayno. Tusaale ahaan, marka miyiga la joogo, reeruhu waxay isku dagaalaan biyo iyo dhul. Waxaad arkaysaa dad ku dagaalamaya meel qallalan oo cidna aysan deganeyn, xitaa geedaba aysan ku oolin. Waxaad arkaysaa marka meel aada u fog dad biyo uga soo lugeeyey ee ugu yaraan xoolaha doonaya inay dhaamiyaan, in ceelkii biyaha ah lagu wada dagaalamayo, waxaan micno lahayn inta la isku qabsado. Marka miyaanu samayn karin ceelbiyood ay dadkeenna deegaankoodii ay ku helayaan? Imise ceelbiyood ayaan sanadkii qodi karnaa haddii reerka ruux kasta oo ka mid ah, weliba waxaynu ka hadlaynaa waa guud ahaan aynu ka hadlaynaa, hoos uma daadegayno. Markaynu guud ahaan ka wada hadlayno, imise ceelbiyood, imise wado, imise xarumo caafimaad ayaan deegaankii ka samayn karnaa? Sababtoo ah waxaad muddaa sanadii ugu dambeeyay in magaalada lasoo wada galay ama magaalooyinka lasoo wada galay. Magaalooyinkaasi lasoo wada galayna waxbaa keenay ee la iskama soo gelin. Waxaa jira effects ama problem yimid oo ay dadkii miyiga uga soo wada carareen oo magaalkii ay u yimaadeen.